Ireland maanta waxaa laga filayaa isku shaandhayn weyn oo markaasi golaha wasiirada ah, kadib markii wasiirka maaliyadda dalkani uu iscasilay. Dowladda Ireland ayaa wajahaysa maalmo siyaasadeed oo kulul kadib markii uu maanta si rasmiya u bilowday qorshe isku shaandhayn golaha wasiirada, taasi oo la filayo in lagu dhawaaqo saacadaha ama maalmaha soo socda. Wasiirka maaliyadda ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay, isaga oo u wareegay shaqo caalamiya oo uu markaasi ka helay World Bankiga, halkaasi oo uu ka noqonayo maamule sare oo markaasi waxaa loo yaqaano senior managing directorka. Wasiirku waxa uu xilka ka degayaa maalmaha soo socda, isagoo si toosa uga tegi doona shaqadii uu ka hayay markaasi dowladda. Ilo siyaasadeed oo muhiima ayaa sheegaya in wasiirkan iscasilay uu bedeli doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Simon Harris, oo markaasi la sheegay in uu xilkaasi sii buuxin doono, iyadoo sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha xilligan la filayo in loo wareejiyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa jira wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo markaasi qaarna laysku bedeli doono, kuwo kalena la magacaabi doono. Sababaha isku shaandhaynta waxaa lagu sheegay in lagu xoojinayo howlaha dowladda, in lagu dardargelinayo qorshaha socdaalka, guryaha iyo adeegyada bulshada, in lagu soo celinayo kalsoonida shacabka kadib cadaadis siyaasadeed oo xoogan.